Runta markaa loo bayro way bakteeya. Ilaahay baa runta jecel, dadki way bakteeya. Maxaa ahayd, raashinka wuxuu marayaa halkii ugu xumaa. Supermarketyada haddaynu tagno waxbaba ma yaalo. Waxaa ma haysaa? Maya. Kan kale ma haysaa? Maya. De waxa weeyaan dhaag baynu
Waayahay, magaalada Hargeysa iyo Somaliland muuqaaladan ayaa ka imaanaya, oo muuqaaladan ayaa baraha bulshada si aad iyo aad ah la iskula wadaagaya. Muuqaaladan waxay ka hadlayaan waa dad shacab ah oo runtii ka cabanaya sicir barar iyo weliba gaajo aanan horey loo arag, ka gadaal markii maamulka Waqooyi Bari oo curdun ah oo hal sano jirsaday uu markaasi xirtay wadadii ganacsiga weliba wax walbo kala dhexeeyey maamulka Somaliland. Markii maamulka Waqooyi Bari uu wadadii uu xirtay, maamulka Somaliland dhaqaalihii canshuurtii kasoo galayay si lamid ah cuntadii, raashinkii, weliba wax walbo oo ganacsi ah oo kala dhexeeyey maamulka Waqooyi Bari, markii gebi ahaanba ay soo xirxirmeen, ay hadda Somaliland waa shacabkii ay hadda oohin afka wada furteen iyo weliba cabaad oo ay leeyihiin meeshii waa lagu dhammaanayaa. Muuqaalkan kale ila arka.
Ganacsigii hoos u dhac baa ku yimi. Waar ummadda ha laysu furo, sidii loo kala shaqaysanaya ha loo kala shaqaysto.
Calacalaya haddii meheradihii ka faaruqeen oo ay waayaan waxay cunaan, dee inaadeer waddada annagu siday noogu xidhantay noogu xidhnaanaysaa. Ma furayno ilaa iyo amar dambe, waddada lama furayo, Hormus wey.
Barnaamijkaynu ku eegi doonaa maamulka Waqooyi Bari ayaa isagana hal sano jirsaday, laakiin waxaynu ognahay khilaafka siyaasadeed weliba midka ee dagaalka ee kala dhexeeya maamulka Waqooyi Bari weliba Somaliland halka uu marayo weliba halka hadda uu joogo waan la wada soconaa. Waa tii Fehmi Quuje oo reer Laasacaanood ay u gashay Somaliland. Waa tan maxaabiis aad iyo aad u tiro badan ay markaasi Somaliland looga markaasi haysto Gooja Cadde, Laasacaanood ay ku xirxiran, weliba saraakiil sarsare ay ku jiraan. Marka arrintu hadda way fogaatay, maamulka Waqooyi Bari weliba Somaliland sidaasay u kala fogyihiin oo halkaas ay markaasi kala marayaan. Marka hadda arrintii waxay saameysayba ganacsigii weliba wada noolaanshihii ka dhexeeyey labadaasi shacab reer Waqooyi Bari iyo weliba Somaliland. Maamulka Waqooyi Barina waxa uu gebi ahaanba u xirtay xadkaasi oo hadda wax dhaqdhaqaaq ah, wax ganacsi oo halkaa ka socda ma lahan, wax walbo way istaageen. Marka taasaa keenaysa in shacabka reer Somaliland ee Waqooyi Bari ay markaasi cunaqabateyntaasi ay saareen, cunaqabateyn ay saareen ayaan dhihi karaay, ay hadda meediyaha ay ka hadlaan oo ay runtii dhibaatada ama dhibka ay wajahayaan ay ka hadlaan. Taas ayaa soo dedeshay ama keentay ayaan is dhihi karaa, waana sida saxda. Marka maamulka Waqooyi Bari gebi ahaanba waxa uu xiray xuduuddii, yacni wadooyinkii yacni u kala gooshi jiray ee xiriirin jiray Somaliland weliba Waqooyi Bari magaalada Laasacaanood, gaadiidkii yacni labadaasi magaalo u kala gooshi jiray, xiriirkii ganacsi, xiriirkii bulsho ayaa gebi ahaanba hadda yacni la jaray oo markaasi maamulka Waqooyi Bari ama Laasacaanood uu jaray. Taas ayaana keenaysa. Bal saaxiibayaal, yaanan waxba hadalka idinku daalinay, bal muuqaaladan dhowrka ilaa arka saaxiibayaal, kadib saaxiib isku soo laaban doonaa.
Ardaydii iyo dhalinyartii ku codaysay baan nahay. Waa kaa sawirkaagii, u naxariiso ummadaada, eeg baan leenahay.
Dhaqaalaha iyo wax walba way hagaagaya, waayo suuqan iyo dadka wax ka iibsan jiray dadkaa maqan bay haayeen. Ilaa Puntland, ilaa halkan, ilaa Laascaanood ayaa suuqan iyo dadka wax ka iibsan jiray.
Dadkii runta markaa loo bayro way bakteeya. Ilaahay baa runta jecel, dadki way bakteeya. Maxaa ahayd, raashinka wuxuu marayaa halkii ugu xumaa. Supermarketyada haddaynu tagno waxbaba ma yaalo. Waxaa ma haysaa? Maya. Kan kale ma haysaa? Maya. De waxa weeyaan dhaag baynu taagannahay.
Ganacsigii hoos u dhac baa ku yimi. Waar ummadda ha laysu furo, sidii loo kala shaqaysanaya ha loo kala shaqaysto.
Calacalaya haddii meheradihii ka faaruqeen oo ay waayaan waxay cunaan, dee inaadeer waddada annagu siday noogu xidhantay noogu xidhnaanaysaa. Ma furayno ilaa iyo amar dambe, waddada lama furayo. Hormus weeye waryaa, kaalinka Hormus ee dagaalka bari ka socdoo kale weeye waddadaas.
Waxba yay u calool nuglaan, waxba yay jeclaysan, waxba waxayan helayn oo maxaan kuu sheega. Cunaqabatayntu haa way saarnaanaysaa, haa way saarnaanaysaa cunaqabatayntu. Waddana heli maayaan. Maxaan kuu sheegay, haddii baahay hayso ay barooranayaan, waxba uma hayaan ugu reerkaa. Nabadduna wax afka laga yidhaahda maaha. Rag ba iska arkaya cududayda iyo hadday ciidankayga arkeen waxba yaysaa ka calaacali.
Inaan tago Hargeysa, meesha ugu horreysaan booqdaa inay Balligubadle noqoto beesha ugu horeysa. Ismaaciil 30 wiil oo faraacdoodii maanta tahay dadka lagu dhuftay ayay ka dhaleen. Awoowayaal, haddaan fariintii idiin sheego deegaankii aan ka yimi, waxay tabanayeen reerkii ballaadhnaayaad dhasheen markii dagaalku socday doorkiinni inaad ka gaabiseen. Guddoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud, labada gole ee golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka, sidoo kale golaha guurtida, dhaqanka Somaliland guud ahaan, golaha dhaqanka ee Somaliland ay ugu horeeyaan, sidaa lagu mahadcelinayo dhaqanka beesha, agaasimayaasha, haweenka sharafta leh ee Somaliland, gaar ahaan haweenka beelweynta Arab, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga kelmaddeedu waxay noqonaysaa un waa mahadnaq. Waxaan u mahad celinayaa oon si weyn ugu mahad celinayaa ree awowgay beesha Arab. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ex wasiir Qabyo Tire oo aanay la'aantii suurto gasheen. Waxaad moodaa Qabyo Tire niyadaydii calooshayda ogaa qorshahayga way ahayd markaan tago Hargeysa meesha ugu horreysaan booqdaa inay Balligubadle noqoto beesha ugu horeysa. Aad baad u mahadsantiin awooyaal. Arab Dhulbahantoo keliya ma dhalin, wuxuu dhalay afar ilma Hartiya iyo mid Absamaa. Waa Kasiiqabe, waa Liibaangashe, waa Geeso Guule iyo Dhulbahanta afartaas. Ninka afraad eena dumaaleedka ayna waa Ogaadeen. Arab waa heer ballaaran. Daarood Ismaaciil 30 wiil oo faraacdoodii maanta tahay dadka lagu dhuftay ayay ka dhaleen. Awoowayaal, haddaan fariintii idiin sheego deegaankii aan ka yimi, waxay tabanayeen reerkii ballaadhnaayaad dhasheen markii dagaalku socday doorkiinni inaad ka gaabiseen. Fariintaan idiin sidaana waxay tahay inaad nabadda doorkiina qaadataan oo lambar one ka noqotaan oo calanka cad qaadaan. Wixii abeesa leedahay ilmaheedna leh. Dagaalka iyo gacanta kulul Dhulbaante Arab baa ku dhalay.
Maalin keliyaata ma soo hadal qaadaan baan leeyahay dowladda dadkii ka xidhnaa Laascaanoda ciidanka qaranka. Waxaan kuuri nagu ilowdeena dadka iyaga xidhnaa ku ilowdeen.
Odaygayga maanta ayaa xidhan, jilib buu ka jaban yahay, saddexdaas sanaba uu kala yaalaa. Imika waxa layidhi $800 keena, biraa la gelinayaa baa layidhi. Berihiina maxaan ku dhahay, wax awooda waa loo waayey.
Qof walba qofkooga loo leeyahay dee mushaar lacag soo dirso oo qof walba qofkooga lala soo hadlaya.
Aabahay baa xidhan. Madaxweynaha waxaan ka codsanay, madaxweyne, dadkayga baa xidhan, 3 sanay naga maqan yihiin, dadkayga way naafoobeen, way laxaad beeleen.
Ehelada maxaabiista ku xidhan Laascaanood ee Somaliland ka xidhan ee ciidamada qaranka ahaa ayaa Diran TV la soo xidhiidhay, waxaana fursad u siinaa baaq ay sheegeen inaan ay dirayaan. Ugu horreyn soo dhow walaal, baaqa aad diraysaan muxuu yahay?
Luqmaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Baaqaanu dirayna waxa weeyaan, walaal, waxaanu nahay ehelada Laascaanood, maxaabiistaa ku xidhan Laascaanood. Dhammaanta imika dadkan halka joogada arkayso waxaa weeyaan waa maxaabiistii, eheladii maxaabiista, xaasaskii. Aniga imika waxa ku xidhan adeerkay baa ku xidhan. Marka dee muddadaa 3da sannadoodna way xidhan yihiin. Xukuumaddii weli niyo wax dee ma garanaysaa ama hadday tahay taageero oo eheladii loo fidinayo maanu arag. Tusaale ahaan imika caruurtii, imika aniga adeerkay lix caruura iyo xaaskiisiiba joogo, 14 jirku ugu wen yahay. Marka weli dee hadda xukuumaddu maxay caruurtii ku sugan yihiin, siday yihiin? Sidoo kale dee meesha waad ogtahay runtii dee eheladu dadkuunbaa waxbaanu u dirnaayo. Runtii halkan baaq uga diraynaa dowladda Somaliland oon leenahay dee askarta ciidanka dee qaranka u dagaalamayey ee muddadaa 3da sannadooda ku xidhan Laascaanood weli wax taageero ah, mushaarkiisii yaraa wax ka badan oo dee aan qofkii magaranaysa intaasoo dee isagaba aan ku filayn runtii, kharashkiisa loo diro bishii aan ku filayn ayaa dowladdii naga soo gaadha. Caruurtii waa wada bilaa iskuul. Caruurihii in bal markaa waxaanu halkan baaq uga diraynaa madaxweynaha Wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka, dhammaantood dee waxaanu leenahay ciidankii maxaa lagu iloobay haddaanu nahay eheladii? Wakhtiga weynu maqlaynay in ay dowladdu dadaal samaysay lagu sii daynay maxaabiista. Waxaanu maqlaynay oo keliya marka laga reebo dee inay iyagu shuruuda ku xidheen.
Waxaan maxaan ku dhahay odaygayga maanta ayaa xidhan, jilib buu ka jaban yahay. Maxaan ku dhahayay saddexdaas sanaba uu kala yaalaa. Dabeetana maxaan ku dhahay imika waxa la yidhi maxaan ku dhahay $800 keena. 800 dollarna dee waanu weynay. Waxaan ku uri waxaanu u dirna iyo waxaanu weynay waanu weynay. Dabeetana maxaan ku dhahay dee waxaan ka dowladda waxaan ka codsanayaa dee inay amba raggan qaabilaan oo dee wixii dhaawacan iyo wixii xanuunsanaya wixii bada qaba inay maxaan ku dhahay wax ka qabtaan. Dee maxaan ku dhahay annaguna dee wax aanu haynaa ma jirto aanu ku dabirno intaa wixii dee cuntadooda yar iyo waxooga yar aanu dirdirnaa, laakiin dee mushaarka yar wayna siiyeen. Habase ahaatee dee uma qaybsan kama carruurtii iyo dee iyaga uma qaybsan karo. Waanu qaybinaa laakiin uma qaybsan karo. Dee waxaan ku uri naftooda haddaanu yar dabarno, dee maxaan ku dhahay waxaan dabari karnaa dhakhtarka iyo waxaa biraa la gelinayaa baa la yidhi. Berihiina maxaan ku dhahay wax awooda waa loo waayey. Dabeetana waxaan ku nidhi dee amba waad ku dhiman amba waad ka soo bixiya iska jooga, waxnanaha isqalin baanu ku nidhi. Habase ahaatee maxaan ku dhahayay dee wax dowladana wax hadala kama haynaba. Waxa ayaan mushaarkeena siiyaan mooyaane wax hadala wuxuguna wax nala hadla wax maxaa maxaabiis baa maqan talo cidna maana arag. Dowladna waxba kama naqaan, cidna kama naqaan, dalna kama naqaan. Ilaa xataa caruurta waxaan ku waxbarasho wax kaste walahi waan iskala tacadamsanahay. Dee dowladeedu inay hoos noo eegto ayaan rabnaa.
Madaxweyne, annaga dadkayagii 3 sano ayay halkaa ku xidhan yihiin. 3 sano ayayna cid u hadlaysa iyo cid juuqaysa ayna jirin. Maxaa u qorshaysan uu maxay ahaydee madaxweynuhu? Maxaase maxaabiista muxuu uga hadli waayey madaxweynuhu?
Mar buu sheegay in dhexdhexaadin la wado, taa midan?
May, way jirtay, laakiin iminka hadda waa laga aamusay. Way ku laxaad beeleen, laxaadkooga bay dad badan ku waayeen. Dee waxa weeyaan madaxweyne, dee waxaanu kaa rabnaa inaad cod dheer aad noo soo dirto ood.
Aniga waxaa xidhan adeerkay iyo in adeerkay baa xidhan. Saddexdaas sannadood way ku xidhan yihiin Laascaanood. Dee dadka xidhan saddexdaas sannadood ayna dowladda inkastay dee horta guddi u saartay, laakiinse ayna war naga soo doonin. Annagu waxaan codsananaa madaxweynuhu maalinta uu ololeynaya wuxuu ku khudbadeynaya in geed dheer iyo geed gaabanba u fullaa sida maxaabiista Laascaanood u soo dayn lahaa. Maalin kaliyaata ma soo hadal qaadaan baan leeyahay dowladda dadkii ka xidhnaa Laascaanood ee ciidanka qaranka. Markaa maxaa idinka qorshaysan eed waxaan kuuri nagu ilowdeena dadka iyaga xidhnaa ku ilowdeen? Dee dadka way indhabeelan qaar. Aniga adeerka imika indhaha waxba kama arkayo.
Anugu waxaan ka hadlay walaalkiis wuxuu ku xidhayay Laascaanood 3 sano. Saddexdaas sano reer Somaliland shicib hadday tahay, dowlad hadday tahay, kama hadlaan. Waa dadka keliyaata ee dadka oo ka xidhan ka indhala. Qof walba qofkiisa waa inuu ogaadaa, waa inuu raadiyaa. Madaxweynaha qaranka dee iyo ciidanka ninka ugu sarreeyaba, raggaa Laascaanood ku jira qaar baa laxaadla, qaar baa indhala, qaar baan maanta biyaha cabi karin. Taa waxaa ugu dheer qof walba qofkooga loo leeyahay dee mushaar lacag soo dirso, oo qof walba qofkooga lala soo hadlaya. Qofka agoo xabsi ku jira ood biilinaysid ka waran? Maxbuus la biiliya miyaad aragtay oo dalka jooga? Maxbuusin baa Somaliland ku xidhan, waayo ciidbiil ma soo dirto.
Madaxweynaha waxaan baaq u dirayaa dadka xidhxidhan ee maxaabiista xidhxidhan ee ku xidhan Laascaanood ee maxaa dhahdaye aanay cid warka haynin, ee aanay cidi la soo hadlaynin, ee maxaa dhahdaye qaar dhaawac qaba, qaar dhabarada ka jaban, qaar dhibaatooyin qaba, aana midna laga soo hadal. Madaxweynuhu inuu hoos u eego, inuu soo daayo. Ballan buu qaaday, waan soo daynayaa buu yidhi, laakiin haddaa weli waxba kama hayno. Maxaabiista qof waliba wuxuu ka maqan yahay dadkoodii, nin waliba wuxuu ka maqan yahay gurigiisii. Waayo qofku waxa tabi karaa qofku markuu dee dad ama ka maqan yahay ama faalin ka maqan, waayo qof kasta wuxuu ka maqan yahay xaafadiisii. Xaafadiisii hadduu ka maqan yahay, anigoo xidhan walaalkay. Markaa baaq baan u diray madaxweynaha sida ugu dhaqsaa badan, ugu dhaqsaa badan inuu kasoo jawaabo dadka maxaabiista ah ee xidhan ee la iloobay ee saddexda sano halkaa ku jira ee wax ka hadla la waayeyba. Wax weli ka hadlaya oo le weli maxaabiist baan soo daynaa lama hayo. Wax weli yidhaahda maxaa dhahay anagaa maanta ka hadlayna lama hayo. Wax maxaa dhahdaye markaa anigu waxaan u qabaa qof waliba inuu qofkiisu uu ka maqan yahay.
Aabahay baa xidhan. Madaxweynaha waxaan ka codsanay, madaxweyne, dadkayga baa xidhan, 3 sanay naga maqan yihiin. Dadkayga way naafoobeen, way laxaadbeeleen. Weli dowladna hortimid oo tii maanta raggiina maxay qabaan maanaanu arag. Waxaan ku biilnay mushaharkoogaas. Waxaa jira rag awlaadoodu biyo yihiin oo iskuuladii ka baxay waxbarasho la'aan, lacag la'aan aawadeed, oo lacagtooda iyaga lagu biiliyo. Way laxaad beeleen, indhihii way beeleen, dhegihii way maxay, gacagihii way beeleen. Madaxweyne waxaan ka codsanay, madaxweyne, hoos noo eegtid.
Haddaan nahay ehelada maxaabiista, waa dadkayga waan u baahannahay, iyaguna way u baahan yihiin. Dadkaas waa nala mid, laba dhinac baa loo baahan yahay dadkoogii. Madaxweyne, hoos noo eg.
Nimanyahow, nimankaa ku xidhan Laascaanood horeyna waad ugu ceebowdeen, haddayna waad ku ceebaysantiin. Horaad ugu ceebowdeenoo idinkoo guryahoodii garanaya oo intaa idiin jiraan baad idinkoon istiimkiina ku sii dayn intaad dad kale u dhiibteen Xamar la geeyey oo la wareejiyey, idinkoon waxba ku bedelan. Waxaana idinka sharaf badnayd haddaad wax ku bedelanaysaan, haddaydan wax ku bedelanaynba, haddaad kolleyba bixinaysaan inaad oogeysaan hortaan war kuwaa guryihiina ordaada, haddaad doontaan mar labaad soo dagaalgala. Oo shalay sidaasaad ugu ceebowdeen, maantana in qofkii kaste ka soo ordaa meelba isaga tago microphone laisla dultaaga, iyana waa ceeb kale. Arrintaa waxaa laga bedelo oo qaab dee bini aadmigu sida ugu dhaqmo ha loo dhaqmo. Waxaanse idin weydiinaya, ninkii wuxuu ihi: sacnin maaloo weyli nuugtaa naaga xigataa, sacninna soo lisay weylina nuugtoo dharqatay in naaga caana ka daydo oo waxaan suuragal ahayn. Guddi baad magacaabateen lagu xulay aqoon maadi ah iyo mid diini ah iyo weliba aqoon ay dadkan isu leeyihiin. Waxaa u madaxaa Salmaan Cabdimadoobe, nin odayah oo weliba aan filayo bayga dhex gashay, waan oranjigsi u malanayo weliba inuu reer ahaa, muxuu ahaa, Burco, nimankii Xudun Hotel lahaa, inuu reerkaa yahaan u malanaya, ma hubo. Anyway, aqoon u leh, waa dad aynu wax badan wadaagno, darisnahay, lays dhalay, xidid leeyahay, wixii ragyahaba leeyahay. Waxaa dhinac Cabdimadoobe ka soo waayey reerka leeyahay Isaaq iyo sidii laysu dhaafsan lahaa maxaabiista. Waxaa ina Cabdimadoobiyi raggiisa ka soo waayeen baa wiilka shalay Xamar ka soo orday ka keenaya. Dee waa waxaan caqli geli karay. Eeg, idinka laftiinu waa la xisaabtantaan. Raggii Dhulbahante ee aada u xusheen ee aqoon iyo odaynimo iyo waayo aragnimo la biday, waxa ay ka soo waayeen reerka Isaaq sidii laysu afgaran lahaa ama loo wada hadli lahaa, weliba maxaabiistan wax ka badan oo derisnimo iyo nabadgelyo aba inaga dhexay, baa wiil shalay Xamar ka soo orday intuu hila inagu maray ka keenaya. Waa wax iska yani waa wax aynu fahmayno inaanay suuragal ahayn, waynuna fahmaynaayo. Waa odayaashii berigi dhaweyd inoo yimid oo kale. Wuxuuna ninkani sheegay markuu hadlayey in qayb iyaga ahina Hargeysa martay. Marka waxaa laynoo qarinayaa, ninbaa odhan jiray fardajeeda looma qarsho. Waxaa laynoo qarinayaa oo maxaabiista keena, inagoon tii horena wax ku helin, tanna keena. Waa un fartii Xasan. Xasan baa marba muxuu ihi malakumooduba macaawu laxa isaga soo kay dhigay. Xasan baa marba meel hayna kaga yimaado, marba meel hayna kaga soo baxo. Xasan uunbaa marba meel inagaga soo baxaya. Xasan baa marba midab inoo yeelanaya. Waxaa Xasan inoogu wareegayaan wax kale maaha, waxna inuusan inoo hayn inoo caddee. Waxa uu inoogu warwareegayaana waa nimankaa meeshaa ku xidhan. Haddaba waxaan dooran lahaa, nimayow, nimankaas Ilaahay baa gacantiina soo geliyey, idinkana rag baa idinka xirxiran. Wahoy, adduunka wixii aan dhiman war baa ka hadhee. Waxaad yeelaysaan hawsha nimankaa iska ururiya. Hadda kadibna bal si caqli ah wixii arrimahaa ku saabsan, si caqli oo xigmadaysan oo si uun ah ama maamul ah ama qabiilnimo ah ku qaabila. Laakiin khayaaliga iska daayo. Xasan baa nimankan rabe eh, horeba waad u siiseen, ama siiya oo faraha ka saara ama dhabashlaha nagadaa ku dhaha, ilaa bini'aadmi baa tihiine. War waa idin salaamaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Waxaan halkaas usoo fadhiistay, waxaan arkay dad lala yaabo, dadkii la moodayay inay siyaasiyiin dadkanu yihiin, inay aqoon badani ku jirto, oo halkaa waxay doonaan ka hadlo isqaawiye. Horta nin waliba Wixii calooshiisa ku jiray buu soo saaray. Ragga qaar waxay leeyihiin waa waxaa wataa kadii Somaliland, qaar waxay dhahan lacagta ha lagu qoro, qaar waxay dhahan maxaabiista la soo daayo. War damiirka maxaa idinka qaaday? Damiir miyaydaan lahayn? Miyaydaan xishoonayn? Oo haddaydaan dadka ka xishoonayn, Ilaahay idin abuurtay miyaydaan ka xishoonayn? Miyaydaan akhlaaqdiina iyo waxa aad samaynaysaan waxa ay reebayaan aydaan ka fikirayn? Waar inan kale maxaabiista biraashuruud ha lagu sii daayo. Raggii ku ilaalinayay markaad raaxaysanaysad, marba kamarad isu dhigaysad, siyaasi iska dhigaysay, raggii kuu dhintay, kuwa kuu xidhxidhan, kuwa dhaawaca ah, maxaad ku ilowday markaad tiri shuruud laan ha lagu sii daayo maxaabiista ku xidhxidhan Somaliland? Maxaad kuwaa ku ilowday? Dadku miyaanu qiima idinla lahayn? Kaa waxaba ka sii daran kii yidhi ha lagu qoro naagta lacagta Somaliland. Qalbadda belaaya kaaga dhacday, qalbadda belaaya kaaga dhacday. Ilaahay baan kuu bariyey, waxa aad galabsateen ee ummadda reer Somaliland ka galabsateen, ee hooyooyinka agoomoobay iyo hooyooyinka hengafaa qaaday iyo caruurta dhaawacantay iyo kuwa xidhxidhan aad ku ilowdeen, Allahay waxaanu idiin barnay inuu idinka soo ifiyo oo idinka soo ifbixiyo. Walee maxaa inan gumeed nagu dhex jira? Yaa inan gumeed maxaa nagu dhex jira? Waar maxaad ku ilowdeen namada yaryar? Waar Ilka Case imise jir buu ahaa markii la qabtay ay naagta haysaan ay basbaaska ku guraysay? Miyaanu cid lahayn? Miyaanu dhiiggiinni ahayn? Miyaanu idinka dhalan? Miyaanu idinka idiin xidhnayn? Hadday doonna way dileene. Aadan Yare maxaa ku ilowdeen? Ay sidaa wixii garaadada sheegana isugu sawirayeen kala caloosha weyna ee lacagtayadii ka dhergay. War maxaa ku ilowdeen? Waa raggii maxaa ku ilowdeen? Kuwa dhintay maxaa ku ilowdeen? Kuwa xidhxidhan maxaa ku ilowdeen? Waaryaadhaheen, gacanku dhiiglu hadduu wataa ka lacagta in lagu sawiro uu noqday. Qofka inisanka ah ee aan dembi geysan, ee aan wax alaalay wuxuu sameeye jirin, ee dalkiisa daacadda u ah, ee dalkiisa u shaqaynaya, ee dalkiisa u dhaawacmay, kuwaa maxaa la siinaya? Dhiigii cabadii markaa dadkii ragga gowracayay ee isku soo sawirayay ee caytamayay ee aan qarsanayn qalbigooda waxa ku jira, markaa lacagteenna ku sawirteen, kuwii idiin dhaawacmay ee idiin dilaysay, kuway dhaawac tiraysay, kuway basbaaska siinaysay, iyaga maxaa ugu talagasheen? Maxay noqonayaan kuwaas? Bal ummadda u sheega. Dadkaa dhafoor taabanaysaan, dhiigga dadkaa dhaqaajinaysaan. Dadkan waxay isleedihin waa dad bilaa damiira, dadkan waxay isleedihin waa dad aan kacayn. Waxa weeyaan damiirka yagaa taabateen oo dhiigga yagaa kiciseen. Waxaana gaadhsiiseen marxalad aanu seexan kari weyno. Waxaana gaadhsiiseen marxalad aanu sideetanaadkii xasuusanno. Waxaana gaadhsiiseen marxalad aanu urugoonno oo uur ku taalloonno ayaana gaadhsiiseen. Yaa wiil raaxa joogtaa ku dabaalataa webi maba oga wakhtiga dhacay. Ma ogidin kuwa goblamay waxay dareemayaan, ma ogidin kuwa hengafta qaaday waxay dareemayaan, ma ogidin guryaha alaankaa 3 sano kadib weli laga ooyayo. Maydun qiimayn, maydun qiimayn, maydun qiimayn. Hooyada inankeedii meelay kaga waranto aan garanayn ee isagoo idin daafacaya, noociinaa daafacaya, garan maysaan, dareenkeeda garan maysaan. Haddaba waxa weeyaan idinku caada qaatayaal baad tihiin, kamaradda isu dhigaya oo doonaya inay dhiigooda dadkooda ku soo caanbaxaan, oo aan hadalkay odhanayaan qiimo kula fadhiyin, oo hadalkay odhanayaan shaandhaynayn, oo hadalkay odhanayaan u meeldayayn, oo hadalkay odhanayaan miisaamayn baa idinku tihiin. Reer Somaliland maxaa la gudbo? Idinka waa idin aragnaa. Biyahaan hortooda arko dabadooda waa huubo. Idinka waa idin aragnaa, idinka waa idin aragnaaye. Dadkii dadku ka dhintay, kuway ka xidhxidhan yihiin, kuwa aan meelba kaga warramayn, kuwa naafada ee sariiraha saaran, dadkoodii maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon annagoo iyaga la dareena oy dadka iyagii yihiin, annagoo iyaga la dareena oo kuwooda dhintay annaga noo dhinteen, annagoo iyaga la dareena oo kuwa dhaawacmeen annaga noo dhaawacmeen, annagoo iyaga la dareena oo kuwa la hayaa annaga naloo hayay noo xidhan yihiin. Waxaanu leenahay soo baxa. Hooyada ninkeedii weyday, hooyada Fihima ninkeedii isku soo sawiraysay, inanta aabbaheeda la hayo, naa soo baxa oo dhiig isu yeela, oo ilaa ummad baynu nahay nool oo magac iyo sharaf leh oo ummaddu u taqaano dad cajiibahe. Soo baxa. Iyada iyo kuwa waardiyeynaya iyo kuwa isku sawiraya iyo kuwa ka ag hadlaya waa in mid mid loo gowraco, mid mid loo dilo. Aniga caawa dee guriga igu soo daatay ila run necebay, dowladdii runta necbayd, dowladdii runta ka ooyi jirtay, dowladdii xalaashii xaaraantu isugu mid ahayd, dowladdii ma dhidhido, dowladdii ma dhaqaaqdo, dowladdii ma xishooto.
Aniga caawa guriga igu soo daata. Waxaan leeyahay dadka dulman, waxaan leeyahay dadka dulman, hurda idiinma soo gelin, fadhiina idiinma soo gelin, hadalla idiinma soo gelin, cuntana idiinma soo gelin. Ka soo baxata. Burco joogtay Burco ka kaalay, oo ka Berbere joogo Berbere ka kaalay, oo ka Ceerigaabo joogo Ceerigaabo ka kaalay, oo ka Gabiley joogo Gabiley ka kaalay, oo ka Awdal joogo Awdal ka kaalay. Hargeysa isugu keenkeena yah, ama dowladda ha iyo maya fahimaa dalka ku guulaysan ama inagaa dalka ku guulaysan. Laakiin inaynu eegano ta maanta joogta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan suurtagalahayn, wallaahi inaanay dhici karayn, wallaahi inaan tii nagu dhacday eedhiyadii aanay nagu dhacayn maanta 34, 35 sano kadib, inaanay Hargeysa gudaheeda nagaga dhacayn. Hala soo baxa baan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.